Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo warfidyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in dowladda hoose magaalada Hargeysa ay ku guulaysatay in laydhka baabuurta kala haga laga hirgeliyey caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay inuu toddobaad ku jiri doono tijaabo.
Ishaarooyinkii oo maalmaha masaa la socoteen tijaabo ku jiray 7 cisho oo maanta ka bilaabmaya, kuna eeg Arbacada dambe inay toddobada cisho tijaabo ku jirayaan. Wixii ka dambeeyana qofka ishaaro jiidha ganaaxa lagu samayn doono, si toosa loogu ganaaxi doono oo ay ciidamada taraafigu ka howlgeli doonaan. Ishaarooyinka hadda lix isgoys baanu ku bilownay. Lixdaa isgoys waxa weeyaan waxaanu eegaynaa toddobadaa cisho wixii farsamo ah ee la eego siay waddooyinku u kala muhiimsan yihiin. Qof kastaabana ra'yigiisu ka soo dhiiban doonaa. Qodobka ishaarooyinka waxaan kaga baxayaa halkaa.
Duqu waxa uu sidoo kale uga digay ganacsatada ka ganacsata shidaalka inaan magaalada dhexdeeda laga samayn karin kaalmo cusub.
Qodobka labaad aan u baxayaa waxa weeye kaalmaha shidaalka. Waxaan u joojinay si kumeel gaadha in kaalin cusub oo shidaal la sameeyo ilaa xeerkii laga samaynayo kaalmaha meel khaldan ku yaalla. Aqbali mayno in foostooyin iyo bam yar la dhigo magaalada dhexdeeda. Ummaddaanu ilaalinaynaa. Qof kastoo ganacsada ah oo maanta intaa muddada 2da bilood ah ee xeerka lagu soo samaynayo ee guddida u saarnay, qof samayn kara ma jiro kaalin cusub. Kaalmihii hore wixii meel khaldan ku yaalayna guddidaasaa go'aan ka soo gaadhaysa. Waxaan leeyahay qodobkaa kaalmahana sidaa ummaddu habla socoto.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.